Maayarka iyo weliba xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay iska bixiyaan cashuurta ku baaqatay. Waxaa kale uu ka warramay inay socdaan howlihii wada bannaynta ay ka wadeen xaafadaha magaalada Laascaanood qaarkood. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyey wadooyinkaasi la banaynayo.
Aynu horeba muddadii bishan ahayd aanu horeba u wadnay dowladda hoose, waxaanu ku guda jiraa wadda bannayntii, bilicdii, nadaafaddii, kaambeyn ballaadhan oo ku aanu go'aaminay 2da bilood ee ugu horreeya sannadkan iyo bishaa soconaysa Disembar inaannu dowladda cusub iyo awaamiirtii madaxweynahana ku fulinayo, wasiirka arrimaha gudaha. Annaga iyo maayarka waxaanu go'aansannay xildhibaanadu inaannu iyo shaqaalaha iyagu inaannu magaaladan waddooyinkeeda sugno, haddii Alla xugmayo, bilicdii iyo dhirayntii iyo nadaafaddiiba aanu hal mar bilowno. Tiina waanu ku jiraa sidii caadadayada ahayd. 6dii bilood ee ugu dambeeyey sanadkanna meelo badan oo goona iyo guryo waddooyin galayba waad la socotaan inaannu duminay. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inay cashuurtana bixiyaan, sidaa ay noola shaqaynayaan na ay dardar sii geliyaan oo sii labanlaabaan, maadaama waxaa loo shaqaynaya ay tahay arrimihii adeegii bulshada ee aasaasiga ahaa, nadaafadda, wadda furidda, jidadka xidhnaa muddada dhowr iyo 30-ka sanno ahayd aynu furanano.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan weli ku jirnaa wadabanayntii aan ka fulinay magaalada Laascaanood daafaheeda kala duwan. Si wanaagsan bay ilaa hadda u socotaa. Maanta waa maalintii saddexaad. Haddii Ilaahay idmo waan sii wadi doonnaa, howlgalku wuu soconayaa. Dadweynahana waxaan uga mahadnaqaynaa intii waddo aan soo furnay say noogala shaqeeyeen, say noo gacan siiyeen, say noo taageereen, intaba waan uga mahadnaqaynaa. Dadweynaha kale ee xaafadahan sii gaari doonana iyo wadabanayntu gaari doontana sidaa iyo si ka fiican baan u rajaynaynaa. Magaaladeenna iyo bilicdeedii waa la soo hagaajinayaa. Magaalada innaga iskale, waddooyinkeedu hadday hagaagaan innaga isaga iskale. Waxaa loo baahan yahay inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno, inaynu waddooyinka furno. Dadka waddooyinka sii degaya ama dhagax dhiganaya ama jeexayana waxaan uga digaynaa in waddo xidhnaanaysa aanan jirin. Nin walba alaabtaada inaad ka sii qaadato, ciddii alaabi ka taallo, dhagax ka yaallo, ciidi ka taallo, taangiye ka yaallaan, waxaan uga digaynaa inay ka sii qaataan. Ololuhu wuu soconayaa 2da bilood ee soo socda. Waxaan ku jiraynaa wadda bannaynta haddii la haydmo. Magaalada waddo xidhan looma baahna. Master balaynkiina dhowaan baa la bilaabi doonaa koonayaasha magaalada, afarta jee magaalada, haddii la haydmo. Nin walba kusii talagal, ninkii wadda marsi, ninkaan wadda marinba toon balinkiina waa la samaynayaa. Kelmadda ugu dambeysaan idinku baaqaya waxa weye, dadweynow, nabadgelyadiina ilaashada, cashuurtana iska bixiya. Sanad cusub baa la gelayaa, howlgallo cusub baa la qaadayaa, arrimo badanoo muhiimaa la qabanayaa oo arrimaha bulshada. Dowlad cusub baa dhalatay, sanad cusub baa dhashay. Inaynu la jaanqaadna loo baahan yahay, inaynu gacmaha isqabsana loo baahan yahay. Haddaan cashuur la bixin wax kala soconaya ma jiraan. Annaguna sanadkan cashuurta haddii la haydmo waxaanu ku talagelaynaa inaannu socodsiinno oo si 80% ama 70% la qaado. Awal waxaa la qaadi jiray wax 5% ka yar. Waan dardargelina haddii la haydmo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.